Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan ayaa ahaa kalfadhigii labaad kulankii saddexaad, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo ay soo xaadireen 34 mudane. Ajendaha waxa uu ahaa dhegaysiga warbixin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed, waxaana furay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan filayaa inaynu dhammaanteen ognahay in xubin ka tirsan guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka, xubin ka midihii inay iska casishay oy ka baxday. Waxaa ka baxay Cabdiraxmaan Faroole ayaa guddigaa iska casilay. Sidaa la ajligeed guddigaas waa buuxinaynaa.
Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey, ayaa warbixin ku aadan waxyaabaha ay qabteen iyo waxa u dhiman u soo jeedisay mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan halkan idinkugu caddaynaynaa sida guddigan ay uga go'an tahay inuu dalka gaarsiiyo doorashooyin xaq iyo xalaal ah. Waxaana aaminsannahay haddii aan nahay hay'addii doorashada loo xilsaaray loona wakiishay in dalka laga qaban karo doorashooyin dhammaadka 2020-ka.
Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo ku aadan qabsoomidda doorashada 2020-ka iyo caqabadaha ka hor imaan kara weydiiyey xubnaha guddiga doorashooyinka qaran.
Warbixinta hadda aadna siiseen marna carabkiina kuma dhicin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Marka hore waxaan rabaa inaad ii caddaysaan in doorasho hal cod iyo hal qof aan ahayn hadday dhacayso, ma wax baarlamaanka federaalka keligii u yaalbaa? Waxaan ognahay annaga waxaan u fadhinaa isteedyada ka dhisan waddanka.
Waxaa la yiri waxaa la iska dooranayaa deegaamadii qof walba laga soo doortay oo deegaama doorashada ahayd. Waxaan ognahay inay madaxweyneyaal maamul goboleedyo ay joogaan. Waxaan ognahay meelo aanan u qalmin degmo in degmooyin laga dhigayo, meelihii degmooyinka u qalmayna in maadaama uu meesha uu ka jiro cadaalad darri in ay degmooyinka aan la magacaabeyn. Sidee markaa aan uga soo geli karnaa deegaankeenni, ama sideen aan arrintaas looga gudbi karaa?
Kahor inta ayadaan samayn doorashada labada nooc aad ku xusteen page-ka toddobaad iyo page-ka sideedaad, qaab noocee ah ayaad u samayseen cilmi baadhista aad ku doorateen labada nooc? Se 12-kii kale aad ka doorateen, maxaad kaga doorateen?
Shaxda ay ku jirto Somaliland, guddiga maxaa idinka qorshaysan Somaliland marka doorashada? Qorshihiinu muxuu yahay? Sideebaad rabtaan inaad uga hirgelisaan?
Waxaan rabaa inaan afkiina ka xaqiijiyo si aan berri dambe idiin qabsado oo aanan dhihin buugaan ka akhriyey. Marka doorasha ma dhici kartaa? Haaha tiriheen meeshay ku qorantaa, haddana caqabado badan oo ka sokeeyana waad sheegteen. Hadday doorasha dhici weyso, ilaa caqabadaad halka dhigteena, maxaa qorsha?
Ummadda Soomaaliyeed si cadaalada iyo wax suurtagalaha loo baadi doono oo lagu gaadhsiiyo doorasho.
Qaar ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa su'aalahaasi ka jawaabay.
Marna ma nihin guddi siyaasadeed, hawsheenuna siyaasad maaha. Waxa aan ku shaqeynaa annaga waa fulin. Qarankaana inaan kala goyno, kala qaybino, maaragtay, wuxuusan mudnayn inaan u sameynana anagu diyaaru ma nihin, shaqadeedana ma lihin. Marka qorshaheena wuxuu ku salaysan yahay waa logistic. Beri annaga sida magaceenuba maaragtay uu ka muuqdo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Marka mar haddii qaranka la yidhi oo ku jiro qarankana waa qarankii Soomaaliyeed, kaasaan anagu ku shaqeynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, ayaa kulanka soo xiray isagoo u mahad celiyey xubnaha guddiga doorashooyinka howsha baaxadda leh oo ay soo qabteen.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gabagabaysanaynaa kulankeenii saddexaad ee kalfadhiga labaad. Waxaan halkan maaragtay aan Rabaa inaan mar kale in idhaahdo mahadsan, waa mahadsantihiin, shirkiina waa noo xiray.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.